Waxaa shalay oo taariikhdu ku beegneed 27-ka bisha afraad 2019-ka lagu qabtay hoolka xarunta dhexe ee shirkadda Orange ee magaalada Muqdisho imtixaanka YOS, kaasoo ay galeen arday badan oo aad u danaynayo inay jaamacadaha wadanka Turkiga ay wax kusoo bartaan. Imtixaankan ayaa waxa uu yeelan doonaa wejiyo badan, halka la filayo in wejigiisa labaad la qabto 17-ka Mey 2019-ka. Imtixaanka ayaa waxaa iska kaashanaya shirkadda Orange oo ah shirkad ka shaqeysa adeega waxbarasho iyo adeegyo kale, iyo shirkadda Buzio Education Center ee xarunteedu ay tahay dalka Turkiga, iyo wakiilo ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dowliga ah ee dalkaasi Turkiga laga leeyahay.
Magaca abaha, magaca awga hadduu qaadi, waxaa ku qoraysaa sadarka labaad, waxaana qoraysaa far waaweyn la fahmi karo.
Maamulka shirkadda ayaa ballan qaaday ardayda aan nasiibka u yeelan inay ka qayb galaan imtixaankaasi ay iska diiwaangelin doonaan imtixaanka xiga imtixaankan oo la qabanayo 17-ka Mey 2019-ka, si ay jaanis u helaan inay jaamacadaha dowliga dalkaasi Turkiga wax kusoo bartaan. Ugu horeyntii, mid ka mid ah ardaydii imtixaanka ka qayb gashay ayaa aragtidooda ka hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Abuukar Cabdi oo maanta ka qayb qaadanayay imtixaanka caalamiga ah ee loogu talagalay ardayda ajaanibta aan ahayn kuwa Turkiga wax ku bartay. Imtixaankaas maanta aan galay waa imtixaanka YOS, waxaana noo suurtageliyey xafiiska ama travelka caalamiga ah ee Orange Worldwide Company.
Wakiilka jaamacadaha Turkiga oo iyaduna wafdi ay hogaaminaysay imtixaankaasi korjoogto ka ahaayeen ayaa madasha ka hadashay.
Merhaba. Biz Düzce Üniversitesi'nden geliyoruz, Türkiye'den geliyoruz. Somali'de yabancı öğrencilere giriş sınavı yapıyoruz. Dün Hargeysa'daydık. Hargeysa'da oradaki bizim sınavımıza girmek isteyen öğrencilerimize sınav yaptık. Bugün de Mogadishu'da sınav yapıyoruz. Bu sınavda başarılı olan öğrencilerimiz bizim Düzce Üniversitemize bölümlerine kayıt yapacaklar. Ve bir yıllık bir TÖMER'de Türkçe Eğitim Merkezi'nde Türkçe öğrenecekler. Daha sonrasında da 4 yıllık bir lisans programından okuduktan sonra mezun olabilecekler.
Maxamed Cumar oo ah madaxa guud ee howlgallada shirkadda Orange ayaa isna ugu dambeyntii madasha ka hadlay, islamarkaana soo xiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlayo magaceyga iyo magaca shirkadda Orange iyo martida noogu timid dalka Turkiga u yimaadeen hadafkeeda uu ugu weyn oo ah inay qaadaan imtixaanka loo yaqaano YOS. Imtixaankan keliya ma noqon doona hadduu Ilaah yidhaahdo, imtixaano kale ayaa imaan doonaan oo aan ugu talagalnay arday hadda kadib ay qalinjibi doono hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ka faa'iidaysta fursadahan quruxda badan oo scholarshipyada ah ee idinsoo bandhigtay kambaniga Orange.
Shirkadda Orange ayaa noqotay shirkaddii ugu horeysay ee ardayda Soomaaliyeed u fududeysa inay waxbarasho tayeysan dalka dibadiisa ka helaan, sida wadamada Turkiga, Qubrus, Ruushka, Ukrainiya, Romania, Malaysia, China, Sierra Leone iyo wadamo kale oo Midowga Yurub ka tirsan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.